Kula wacan oo wanaagsan, asxaabta qaaliga, meel baa joogtaan, si walba inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada Suman Podcast. Maalmahan waana weysaan, sababtan wax kale ma ahan, hoolaa idiin soo wadnay iyo studio cusub, surprisena waaye, surprise lasii hor sheegay.
Ma jiro.
Waa in fahantay. Caawa barnaamijka marti mid ahay, qoftaan dhinacay ka leedahay, the one and only my sister Happy Ahmed in the house.
Aad iyo aad.
Sharafay ii tahay.
Marka shanaad, aniga marka shanaad.
Samahan yaa kale he. Caawa nin kaloo mas-uul ah, la wada jecel yahay, siiba gabdhaha saaid u jecel yihiin, Cabdulaahi Catoosh, kusoo dhawa Sumbodka.
Waa mahadsantaa Deeq, waa dhowahay walaashan, waa soo dhaweynaa asxaabta kugu xiranna, waa salaamaya ayagana.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waayahay, waxaan u gudagelaynaa barnaamijkeena. Alana barnaamijyaheena waxay khuseeyaan in dhalinyarada wax loo faa'iideeyo. Podcastigeena markaasi topicyo ama waxaan discuss gareynaa wax markaasi muhiim u ah. Labada qof oo markaasi aan dhihi karo barnaamijka caawa martida ku ah waa dad saameyn ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed iyo geyga Soomaaliyeed in laga wada yaqaano. Cabdulaahi Catoosh waa kuma horta?
Waa mahadsantaa Deeq, mar kale daawadayaashaadana waa mahad celinayaa iyo gabadha barnaamijkayga la qaybgalaysa iyo saaxiibkan kaamirada noo hagaya. Su-aasha weydiisa haddaa u guda galo oo si kooban aan isku tacriifiyo, magacaygu waa Cabdulaahi Axmed Cali. Waxaan jeclahay in liigu yeero Cabdulaahi Axmed. Waxaan aad uga helaa inaan daawado filimaanta sirdoonka iyo musalsalada taariikhaha ah. Waxaan jeclahay daawashada iyo ciyaarista kubadda cagta, roobka, heesaha Hindiga iyo waxyaabaha caynkaasi ah. Nooca dhiigeyguna waa A+.
Wow, faahfaahin qaadan lahayd 10 saac ayaa wax yar nagu siiyey. Waayahay, Habi Axmed waa tuma?
Ani saasuu ninkaan isku faahfaahiyo ma isku faahfaahin kari, laakiin magacayga waa Maryama Cabdul Axmed.
Aad iyo aad.
Waa la yaqaanaa. Gabadhan iska aragtaan, iska maskiinta social media ku jirta waaye.
Aadna loo wada jecel yahay.
Aadna loo wada jecel yahay.
Aad iyo aad.
Waa intaas un.
Waayahay, Catoosh, waxaana daawanaya gabdho aad u fara badan, saa ognahay channelkeenaba 90% waxaa waaye gabdho. Marka intaa ka salaamayna ayagana, waxaan rabnaa gabdhahaas inaa u sharaxday farqiga u dhexeeya ninka ku raba iyo ninka raba iyo ninka jecel.
Waa mahadsan tahay. Gabdhaha kugu xiran si gaara u salaamayaan, mar walba gabdhaha taageera u ahay. Weli waxaa sharaf iyo asxaabta ugu badan ee YouTube-ka ku xiran inay yihiin asxaab YouTube-ka ka imaaday. Masaladaada haddaan u guda galo, waa masalad muhiim ah. Waan isleeyahay gabar kasta mustaqbalkeeda saameyn taban iyo mid togan bay ku leedahay.
Aad iyo aad.
Ninka ku rabaa iyo ninka ku jecel muxuu yahay farqiga u dhexeeya? Waxaan rabaa gabdhaha inaan u faa'iideeyo. Horta nin kasta wuu ku rabaa markaa gabar tahay, nin walbaa ku rabaa, nin aan ku rabin ma jiro. Laakiin ninka sida dhabtaa kuu jecel nin kasta ma aha. Farqiga weyn wuxuu yahay, si kooban si ay u fahmaan, ninka ku rabaa waxa uu ugu badan oo u baahan yahay waa jirkaaga. Waxa ugu badan ee uu kaa doonayo waa maalin joog ahaan. Markaa jidka marayso, kan jidka kugu arka wuu ku rabaa. Haddaa gaari raacda, kan gaari kula saara nambar iyo qor buu kuleeyahay. Bajaaj haddaa raacda, kan bajaajkii baa kule nambar iyo qor. Haddaa Snapka gasho, mid baa kula soo hadlaya.
Waa rabitaan markaas.
Haddaa bacad la tagto, mid baa ii dhiib nambarkii kuleh. Waxaasoo dhan micnaha maa inay mustaqbalkaa wada rabaan. Laakiin waxa ugu badan oo 95% riixaya nimankaas waa dareen iyo damac gaaban oo la xiriira maalin joog ahaan micnaha.
Aad iyo aad.
Okay, muxuu rabaa marka kan ku raba? Jirkaagu rabaa. Kan sida dhabtaa kuu jecel muxuu rabaa? Yani nafsadaada, jirkaaga keliya micno uma sameynayo micnaha. Waxaa micnaha u sameynaya waxay tahay noloshaada, shakhsiyadaada.
Si fiican.
Shalay meeshaa joogto maanta inaad joogto ma rabi ninkaas, inaad isbedel sameysuu rabaa.
Masha
Sharaftaada sharaftiisu u arkaa. Waxaa laga yaabaa inuu kaala hadlayo waxyaaba adigu aa yaraysanayso. Micnaha waa qof adiga dhan ku wada raba ee jirkaaga keliya aanan rabin. Ninkan ku raba laakiin waa nin jirkaaga keliya raba. Marka kala fahan qofka shakhsiyadaada raba iyo qofka raba jirkaaga oo keliya.
Waa muhiim in la kala fahmo.
Farqiga u dhexeeya waa sidaas.
Waaw, waayahay, Habi, adigana farqiga u dhexeeyo?
Siduu isaga sheegay runtiis waaye.
Aad iyo aad.
Ninka ku rabo wuxuu u baahan yahay dhowr maalmood.
Aad iyo aad.
Laakiin ninka ku jecel waa nin mustaqbalkaa leh, waa nin ku rabo, waa nin ku ilaalinayo, waa nin kaa fikirayo oo weligiis ku rabo.
Weligiis ku rabo.
Oo maxaa la dhahaye, waxyaabaha dhibaatada ku keenaya iyo meelaha dhibaatada ku keenaya ka ilaalinayo. Ninka ku jecel oo mustaqbalka kaale kaas waay. Kan kaleeto waxaa waaye galab bakaaraha.
Waaya Habi, aa kusii socon barnaamijkeena. Hadduu qof wax kaa sameeyo, inaad ka aarsato maa jecesha mise inaad cafiso?
Qof ani hadduu wax iga sameeyo, wixii wax iska yaro easy hadday tahay, inaa cafiyaa jeclaa, laakiin qofkii wax xun igu sameeyo oo qalbigayga waxaas uu ka tirtirmi waayo, waxaa jeclaa inaa aarsado 100%.
Aad iyo aad.
Ma cafiyey.
Garweynaa ku dhufaya miya?
Maalinaan gaadaa maalin.
Samaan reexamar aa tahay, gaadmada reexamar waa loo daay. Waaya Catoshay, qofka markaasi macfin lahayd oo wax kaa sameeyey mise?
Niyo aniga cafiska horta wax fiican waayo nolosha ku jiraa, laakiin nolosha cafis kuma jiro.
Sax waaye.
Every action have same reaction. Qof kasta wuxuu i gashto iga helaya macnaha. Wanaagii xumaanba.
Every action has Same reaction.
have same reaction. Macnaha markaa qof fiirto inaad sugto maaha inuu kuu masaajeynayo.
Mid kalu helaa.
Yes, marka qof inuu inta wax igu sameeyo haddana iga fishiina cafin doono ma accept gareynayo. Qof kasta wax igu sameeya ku sameynayo.
Waa sax.
Sideedaba aniga qof i wanaajiyey ma xumeyn karo.
Aad iyo aad.
Qof i xumeeyeyna ma wanaajin karo.
Absolutely.
Qof kasta wax igu sameeyo ku sameynaya.
Waaya Habi Axmed, ma jiraa qof noloshaada abaal ku leh oo aad u mahad celinayso markaas?
Qof bilaadan, dad badan oo nolosheeda abaal ku leh way jiraan.
Aad iyo aad.
Familkeyga iyo marka laga soo tago, waxaa jira dad badan oo nolol isla soo marnay, waqti isla soo marnay oo yaryaraanteeni problem badan isla soo qaadanay. Waxaa kamid ah Jestay. Jestay wuxuu ahaa saaxiibkii iigu dhow, wuxuu ahaa saaxiibka isla soo baxnay, wuxuu ahaa qofka keliya oo ii jebinin dadka kaleeto. Markaan wiilkaas isbaranayna waxaa haysta umaleynaa 50,000 followers, ilaa 800 waa isla soo soconay. Weligay ma dareemin inaan qof caan kale u baahanahay. Marka barnaamijka soo bixitaankayga ama qofka keliya abaalkaygu leh wiilkaas waaye.
Haya Atosh.
Waa mahadsantahay Deeqo, su-aashan aad u jeclaa in la weydiiyo. Dad badanaa jiro nolosheeda abaal ku leh. Ani qofka hadduu wax wanaagsan ii sameeyo ma iloobo. Laakiin dad kooban aan rabaa inaan u mahad celiyo. Sanadkan 2024 dhamaadka ah safaraa jira aan galay oo in hooyaday xanuunsaneed aa wada dalka Indiya.
Si fiican, si fiican.
Marka aniga qofka markuu wax ii galo, waxaa iga muhiimsan qofka waalidkii anoo howl u qabanaya caawiya. Dad koobanaa rabaa oo sanadkan i caawiyey oo abaal badan aan u hayo inaan u mahad celiyo. Qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan ogeyn. Waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan oo magacyadu aan xusaya u mahad celinaya. Marka koowaad wiil la yidhaahdo Xasan Nuur oo agaasimihii hore ee immigrationka safaaradda Soomaaliya iyo Kenya. Aad ugu mahad celinaya saaxiib, weliba dhowr jeeraa raadiyey ninka inaan u mahad celiyo. Wuxuu muddo kooban iga saacideeyey in baasaboorkii oo iga dhacsanaa laii soo sameeyo. Oo mahad celinayaa. Waxaa kaloo mahad celinayaa walaashay, taliyihii hore ee nabad sugidda ee garoonka Aadan Cadde, Xamdi Xasan. Waan leeyahay dumaashidii walaashay oo mahad celinaya, iyadana si weyn maalin ii caawisay. Waxaan u mahad celinayaa taliyihii hore ee NISA ee operation-ada ee garoonka Aadan Cadde, saaxiibkii Maxamed Weli, oo isna si fiican abaal iigu leh safarkeyga. Ilaa Indiya dad badan oo mahad celinaya. Waxaa iloobi karin oo muuqaalkana si gaar ugu mahad celinayaa walaashay Habboon, oo aan rajeynaya muuqaalkan inay daawanayso, oo Indiya isku meel aan deganayn aad ii saaciday aniga iyo hooyadayba. Walaashay ku jeclahay iyo ku mahad celinaya, abaalkaaga ma gudi karo. Walaashay Fortuun, saaxiibkay Ibrahim, tiim badan oo mahad celinaya oo Indiya, saaxiibkay Amare ayaa iloobin. Dadkaas abaal gooni ugu leeyihiin oo sanadkan aan ku xasuusanaya.
Absolutely. Waayahay, qaybihii dhexe barnaamijkeeda soo gaarnay, aadan u xiisa badan yahay barnaamijka. Dhankaas iyo jecel horta isku tiina.
Aad iyo aad isku fiicanna, ani gabar jecel lagu dhalaa ah.
Waayahay Habi, noloshaada weli qof jecel muu sheegatay?
Aniga? Ma markaa runta ka hadlo? Aniga qofka kaftan inaan waa ku jeclaa ku dhaho, iskala kaftan, hadhow waa kula kaftamaya aan dhaha mooyaane, weligay ani qof caadiya jecel uguma sheeganin. Waaba xishoonaabay, qosala iga soo fakanaya.
Laakiin haddii mar nin rag aa dhahdo waa ku jecel, xataa kaftan, hataa gabdhaha kaftan waxay ku dhamaystaan.
Waa kula kaftamaya aan dhaha, laakiin ana waxaan jeclaa qofka inuu dhaho waa ku jeclaa. Hadduu xataa jecleen waa ku jeclaa hadduu dhaho, waaba iska jeclaanaaba.
Ayaa Catoosh.
Aadaa u jeclaa gabdhaha igula kaftama ku jeclaa. Weliba Deeqoo, gabdhahaas waqtiga iyo juhdiga aan geliyo gabdhaha caadi u jecla xitaa ma geliyo.
Kuwa kula kaftamaa jecesha.
Qofkii micnaha kelmadaas ciyaar ciyaar igula soo gala, ku jeclaa, ku jeclahay, waxaa Deeqoo juhdi geliya inaa uga dhabeeyo. Dhowr jeerna waa sameeyey, seriously. Aniga waa ku jecla.
Waa uga naxinay miya?
Of course ma aaminsan xoogaa in kelmadaas ciyaar inay gasho. Qof hadda waa ku jecla kaftan u dhahda, ka war hadduu ku jeclaado.
Suu ii jeclaana waaba iska kaftamaya.
Waa iska kaftamaysa inuu dareen hore u hayay.
Qalbigaaga fiirinaya.
Waxaa laga yaabaa ninka gabar yar oo qurux badanaata inuu dareen ku haya, laga yaabaa ku jeclaa dhahda hamiyaa gelismaano.
Oo adi anoo ku aqoonin haddaa waa ku jeclaa ku dhaho, qalbigaaga fiirina, waa ku jeclaa sidoo kale maaska kee leedahay?
Mana kusoo jeedaa. No, Dadka isku mid maaha, dadka kala duwan. Macnaha adoo i aqoon waa ku jecla marka ay tiraahdo, yani maskaxda Miisaankeyga ii sheegayaba.
Ku baraaweynaya.
Laakiin waxaan ka wadaa qofkii ula kaftamo dadka asxaabta anahay oo kale ama nolosheeda ku jira.
Inaa ku jeclaan karo.
Of course dadka adiga kula kaftamaysa dad asxaabaa tiinayaan, sooma? Qof aa markaas iska aragto waa ku jecla ma ku dharbaaxayn?
Waa dhihi karaa.
Huh?
Qof aan iska ark waa ku jeclaa haddaan dhaho, isla marka sidoo kale ma ii dhihi karaa.
Habi qof qalbiga biniaadanka horta waa iska miskiin, wax walbana si fudud oo ku qaataa.
Sax waaye.
Haba uu badnaatee iskaabulayaasha waa ku jecel hadii laa, oh my, ama kaftan u dhahdaa horta maxaa xanaaq maa loo dhahaa markuu qof jecel kuu sheegana waa ku jecel ma dhahaa?
Qof Maya, qof gaad kugu hayo markii tiraa waa ku jecla ka war.
Maya. Day Qof deeq qofaa qof
Waa farxad
Ataa iskaa qarxinaa wala.
Qof aad jeceshihiin ama adina aa rabtid asna ku rabo, adina waa ka dareemaya, asna waa kaa dareema, mogtahay? Waa la iska fahma, laakiin qof adoo jid usaqun waa ku jeclaa haddaan ku dhaha, ma iska qaadanay warkeyga?
Niyo, dadka waa iska wada labisiin abayada, dadka waa iska labisiin. Marka waxa ka wadaa dadka qaarkood waxba kuma jiraan. Nin labisan oo aslada ninkaa macquul waaye oo damac iyo isgaagaad kugu hayo, marka waa ku jeclaa ku dharbaxdo, already hamiga ku jira waxaa kusii shubta shidaal micnaha. Waxaa laga yaabaa in hami badan uu sii galo marka.
Boosting uu sameeyo.
Yes, yani ani normally ereyada aan u arkin kaftanka ku jiraan micnaha ku jeclaa in lagula kaftamaa.
Jacayl kaftan ma
Jaa ku jeclaa kaftan.
Jacayl kaftan ma galo.
Macnaheedu.
Exactly.
Okay, Habi caawa barnaamijka waxay ka faa'iidaysatay waxay hore u sameyn jirto rag fara badan ugu soo dhaawada qalbiga oo ahaa waa ku jeclahay si kaftan inay qof u dhahdo, in hadda laga bilaabo ay ka fiirsan doonto qofkay dhehaysana waa ku jeclahay uu noqon doono qof markaasi ayada ee rabta ama ku habboon, soo maahan?
Ku habboon.
Laakiin waxaa dhahday weligey aniga ma dhihin qof waa ku jeclahay saa dhahay, soo ma? Gabadhaa jeceshahay Catoosh, sidee jecel ugu sheegan kartaa markaas?
Waa mahadsanta Deeqow. Topigan jaceylka waa waxa dhalinyaradu ay daneeyaan maadaama ase society dhalinyarada u badan.
Siiba Iskaabulada.
Aha. No, 2024 aa lagu jiraa. Horta dad raggu isku mid maaha. Waa la kala xirfad badan yahay markaasa waa la joogo. Noloshan waa la kala fahamsan yahay. My brother, adiga daawanaya, in 2025 oo dhalanaya ka fikirtid sida gabar waa ku jeclaa u dhihi lahayd, anina casnima u arkaa. You don't need inaad gabar ku tiraahdo waa ku jeclahay.
Sababse see u sheegi kartaa jecelka?
Waxyaalaha Exactly, waa kaaga jawaabaya. Waxyaalaha aniga agteeda ka fudud waxaa ka mid ah kow, in gabar jecel lagu abuuro.
Kow.
Garoob kuma dhihin yaa.
Waa qaldan tahay.
Gabadha nolosha soo martay experience waay mala gaabay.
Waa qaldan tahay.
Fiiri, soo hadda gabadha ilmo fadhiso, gabadhan 3 years ama 4 years ago say u fikiraysay maanta isku uma fikiraysa.
Sax, waa qof nolol soo arka, lama gaadi karo.
Ah, waxaa experience soo aragtay, ma lagu gaadi Laakiin 4 years kahor waa lagu gaadi gabadha eed markaasay soo bixiyay sankii taagaysay, waa la gaadi kara markaas.
Ciyaalka uga sheekeeya.
2000, that's the reason aan ku leeyahay marka gabar iyo garoob farqaas ay u dhexeeya gabadha.
Laakiin isku xuquuq waay.
Ya.
Isku xuquuq waay laakiin.
Xuquuq, laakiin isku caqli maaha.
Isku caqli maaha.
Baabuurta isku motor maaha, soo ma? Isku caqli maaha, micnaha waa la kala caqli badan yahay. Marka 2025 adoo ku jirta inaad gabar ku fikirtid waa ku jeclaa saa u dhihi lahaa, nacasnima u arkaa. Waxaad tusi kartaa gabadhaas adiga jeclaa inay gaarsiisid inay adiga jecelkaa dalbato, and it depends on waa ku jeclahay.
Gabar jecel dalbanaysa ma jirto.
Mostly nolosheeda 50 xiriir ku dhawaad aa soo sameeyey, weligeena gabar waa ku rabaa ma dhihin. Iska ciyaaraysa my dear.
Ha iga naxinin.
Gabdhaha markii Social media la joogay microphoneka waxay yidhaahdaan gabar xiriir dalbanays ma jiro. Gabdhaha wax ka calaacal badan, ka ooyin badan. Fiir, gabdhaha yaa lii ballamayn horta, yaa lii saaxiib baan nahay.
Gabdha u waabsantaa waay.
Laakiin of course, of course, dumarku yani waa soo soft marka ragga iyaga loo fiiriyo. Gabadhu markay wax jeceshahay wax ka jilcan oo ka daciifsan ma jirto.
Adduunyo gadoon waaye.
Sax.
Ceebna maa qofka inuu wax jeclaado.
Markay adi kaa aragto waay.
Gabdhaha 95% gabdhaha dhaya nimanka ku adkeeya ee madaxa uga taagan ee ku adag ee ku qalafsan leba ka daba hordaanba.
Waxaas hees waay.
Normally hees waaye, waana hees saxa oo miraheeda la alifay jiraan. Marka brother, gabadhan aa u baahan tahay oo ku jeclaa leedahay, u muuji dhaqan keliya, si fiican ula tacaamul. Adiga eeda xiriir jecel markuu idinka dhexeeyo waxaa u samey leed u sameey. Xiriiri joogtay, nin qiyam leh oo mustaqbal raba oo rag ah oo sharaf leh oo mabaadii iyo yacni wax aaminsan inaad tahay u muuji. So easy gabar in ani gabar in la haysta adaga aaminsanaha, laakiin in gabar la helo oo la hantiyo oo qalbigeeda dareen lagu abuuro so easy waaye. Wax fiiri, gabdhaha waxyaabo maalayacni ah ay ku jeclaadaan.
See kaaga tagtana easy waaye.
Se kaa tagteen easy waaye ku
Easy ma aha. Gabadhii iigu yareed ee aan kala tagnay 7 bilood ay u qaadatay inaan kala harno.
Easy waaye.
Gabadhaha wax jecel ani goormee waa mataqaanaa? Gabadhu markay nin nacdo ma ku laabato horta. Adduunyadoo dhan hadda isku imaadaan, gabadhaas cid kuu soo celin karta ama kuu bari karta ma jirto. Waa sax, waa markay kaanii jabto. Laakiin in intay ku rabto gabadhu, askari dalkiisa lagu soo duulo soo u dagaalami lahaa ee kugu dagaalamaysaa, see horta ku haysa lahayd, wax kastay ku samaynaysaa. So Laakiin mar hadday ku nacday, kasii jeesanaysaa. Marka niyo gabadhan say jacaylka ugu sheeganaysaa? Ha u sheeganin, dhaqan bis tusi. Wixii aa u samayn lahayd haddii jacaylkay ka aqbasho bis u sameey.
Waa ku
Aad iyo
Ma xiriiri lahayn.
jeclaa makuleeysa maxaa?
Ma dhahayo xitaa ku jecla, soo ma xiriiri lahayn?
Ha.
Xiriiri soo hadiyad uma geen lahayn?
Okay.
Hadiyada u gee adoo waa ku jeclaa dhihin. Yes, haddaa meel isla joogtaan ka fiican. Jacaylka dhan lagu sheegaa addiction wax la dhahaa waaye, la qabsi bis waa micnaha. Gabadhu waxay one week u barato, one week joogtaa, Next week way rabtaa.
Waa ku celcelin. Ku celcelin ka dhaadhicin.
Exactly, ah.
Intaas.
One week, wax week lasoo dhaafay gabadhu waxay aragtay, Next week way rabtaa micnaha.
Sirteenaa heysiinba.
Absolutely.
Marka gabadhan hal week bis juhdi geli oo xiriir oo u sheekay oo hadiyada sii oo hawada geli. Waana inaa sheeko macaanta oo markaa waceys inaa hodhohodho uga sheekeysa maa inaa mustaqbal waxaa kaa raba inaa u sawirto noloshaa geli leed markaa gacanta ku dhigto micnaha.
Been mal rabo.
Of course. Ama been sheeg ama run sheeg, muhiimadu waa inaa gacanta ku dhigta.
Wax run ah laakiin.
Taasaa nii cad.
Yes, marka gabadha ha u sheeganin, laakiin dhaqan fiican ula yimo bis. Final waxaa laga yaabaa inay ku tiraa, "Brad, waa kaa hela ama ku aaway."
Ayada?
Of course, iyada.
Macquul maaha.
Sheekada ay gabdho jecel waxma sheegtaan. That is so cheap, yaa suuq
Gabar jecel sheeganaysa ma aaminsanaan inay jirto.
Waayahay.
Gabdhaha aaday ragga isaga dhiciyaan. Walaashan waxaa laga yaabaa inay saas ku dhehayso nolosheeda ka moorayna mogtahay saddex afar jeer inay sheegato. Hor u soco.
Waayahay, Happy, qofka nolosha la wadaagi lahayd maxaad ku xulan lahayd, maxaad ku qiimeyn lahayd? Macnaha inuu lacag haysto, inuu bahalkiya. Horta aad iyo aad barnaamijyaheena dhowr mar marka aan hore qaybaheena hore, podcastigeena seasonyadii hore, aad waxaa u xiiseynaysa lacagta. Hadda wax yar ma soo dabacday?
Hadda waa isbedelay. Maadaama barnaamijyo hore lacag sheeg sheegay, barnaamijkan waxaa rabaa inaa bedelo. Qofka aa dooranayo waxaa ku dooranaa aniga qof degan, qof dabeecad leh, qof naxariis badan oo maxaa la dhahaa, yacni marka uu ani ila joogo ani naxariisanaya, laakiin banaanka no, banaanka waxaa rabaa qofku aad adagkaa
Adag.
Laakiin adag ku jilcan.
oo dadka masaakiinta u naxariista, laakiin qofkaasoo ku qaadan lahaa.
Dadka masaakiinta sida haweenka oo kale u naxariisan.
Lacag. Haa.
Sax sax.
Iyo ciyaalka waxaas, naagaha kale u naxariisana.
Wow. Waaya Catoosh, qofkaa rabto inaad nolosha la wadaagto maxaa adiga ku qiimeyn lahayd?
Dhigo ani waa doog adkahay, si guuda u hadlaa. Maraba sirteeda inaan bixiyo. Laakiin dad badan oo walaasha ku jirto oo gabdhaha u badan inaan rabaa inaan wax u faa'iideeyo.
Waxaa waa ka wadaa Happy.
Ha, maadaama barnaamijka igala qayb qaadanayso. Dumarku badanaa waxay qiimeeyaan wanaagga iyo yani waxay ninka ku qiimeeyaan dawey siduu ula dhaqmo, ula tacaamulo. Hadda bay maxay tiri? Nin deganaa rabaa, nin naxariis badanaa rabaa tiri, soo ah?
Iyo nin dabeecad leh.
Saxanta ma qaldano. Dabeecad leh. Ninka markuu ku rabo intaas buu kuu muujinaa horta. Asoonan lahayn oo deganiin waa adi agtaada inuu degan yahay ku muujin doonaa, asoo dabeecad lahayn oo hadda kula joogo.
Ilaa ceebtaada sagaal mar hadduu qariyo, maalinka 10aad wuu ku fashilaa.
Hadda adi ma og tahay banaanka markaa kala joogtaan oo ninkan ku rabo oo waxaan ku sameynaa, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay fashilo ninkan maraa guriga isugu tagteen.
Wax walbuu qarana.
Markaa guri isku tagna wax aanay ka raba haddaa ka waay maan iskaga taga, maxaa
Maalin kasta reer makaa burburaya.
Ha iga burburo intaan rafaad ku joogi lahaa.
So si taas ba aysan u dhicin, waxaa rabaa gabdhaha inay fahmaan ninka weliga ha ku qiimeyn soo kuula dhaqmo. Nin hadduu ku wado xajka, uu ku geeyo xajka, xitaa ha ku qiimeyn micnaha. Wanaagga iyo waxa uu ku sameynaya dhan meel ii dhigdheh. Waxaa ku qiimeysaa personalitygiisa, shakhsiyadiisa micnaha. Ninkan muxuu yahay, muxuu galaa, muxuu gudaa, dadka kale suu ula tacaamulaa, qof noocee ah waaye. Markii dabeecadiisa dadka kale markii wax qaldan lagu sameeyo suu uga falceliyaa, vision noocuu leeyahay, mustaqbal. Fiir, qofku markuu wanaag uu u dhashay intaasaa kaa badanaaday, markaasuu ku wanaajin karaa. Sababta wanaagan kaleeto uu jilaayo waa wax gabdha badanaa dhaawaca. Nin baa waxay u sameynaya, waxay ku leedahay ninkan suu ila suu u fiicnaan jiray waxaas iyo intuu ku rabo waaye, intuu ku rabo bisuu ku sameynaya.
Happy waa taabatee qalbigaaga.
Soo experience leedahay waa ogahay. Feer, marka intuu ku rabo waxaan dhan kuu sameynaa. Nin hadduu markuu kuu imaanayo isbuuc, markuu gaari maarshidiisa hadiyad kaaga dhigo, isbuuca ku xiga doon hadduu hadiyad kaaga dhigo, isbuuca ku xiga diyaarad, markab.
Kaas weligay maba ka tegi lahayn ba ani.
Don't care. Waxaas oo dhan nimanku fiidhib waxyaalaha dumarka ay xiiseeyaan.
Dabeecad xumaada xataa hadduu rabo.
Feere, waa waxa ku dhaawici doona micnaha.
Anaa dabeecad fiican le markaas.
Feere, waa
Happy lacag mana tusi karaa.
Okay, ilaa goormuu sii wadi doonaa waxaan?
Intuu sii wadaba ani waa sii wadaa le anina.
Waxaan waa lagu soo
Anaa dabeecad fiican dhaafta daaday.
Feere, horta nin markab iyo doonku siina ma jirto, tusaale soo qaadanaya. Laakiin ha ku qiimeyn waxa ninkan uu ku sameynaya mar kasta, laakiin ku qiimeey asagoo shakhsiyadiisa meel yaalla. Horta muxuu yahay? Ani teed haddaa u maado ni ani gabdhaha hal shay ku doortaa. Hal shay jirto oo ku qiimeynayo. Horta qurux hadday timaado, waa jeclaan lahaa qaarkood magacyada kisida inaa xuso, laakiin ma xusaayay. Si oo ixtiraam.
Ma xustid.
Deeqow, hadday qurux timaado, ugu yaraan afar shan gawr ay soo mareen oo aad u qurux badan oo magacyada xusi karo.
Oo qurux badan. Laatan kale way fool xumaayeen.
Maya, qofba meeluu ku fiicnaa. Hadday qurux timaado, dhowr gabar oo heblaaye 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 dhihi karo bay soo mareen Hadday timaado baasaboor iyo lacag, hadday timaado, dhowr gabaraa isoo maray oo qaarkood iisoo safray.
Oo caan ah. Waa ku soo mareen.
Hadday dabeecad timaado, dhowr gabaraa isoo maray.
Maxaa waay naagahaas?
Haddii ay timaado deeqsinimo, gabdhaa isoo maray. Laakiin waxaasoo dhan waa wax fiican oo noloshu fiican, laakiin ani hal shay aa jiraa oo gabadha nolosha ku darsanayo aan ku qiimeynayo, laakiin ma rabo inaan sheego.
Ha sheegan.
Intaas laakiin ma aha.
Hanoo sheegin anaga.
Okay, Happy markaan imaaneynaa. Catoosh wax badan uu soo kormaray, dad fara badan oo toos uu ku ifiyey, si baragga dhalinyarada sirtooda uu sheegay, dhib male.
Fashilay.
Laakiin waa banafishee Catooshow. Waayahay, Happy, inaa guursatid nin xaasle ah ama inaa guur dhan iska dhaaftid adiga ahaan?
Inaa guur dhan iska dhaafa ii fiican intaa nin naag qabo guursan lahaa. Xataa nin naag qabo iska daayay, nin naag soo fura xataa dambe ma rabi, shaqana ma kulihi. Xataa ma shukaansanayo.
Dambe marowi macnaha hore u aragti miya?
May, hore muu arkin, waa shukaan.
Dambe ma rabi aa dhahday.
Nimay raacraacay deeq.
Heeraan laqo.
Ma liigu ogo nin naag soo furay iyo nin naag qababo, labadooda intaa guursan lahaa single ahaana fiinaa weyd.
Waayahay, sawir noocee ka haysataa marka ayaga?
Ani nin naag soo furay Nin naag qabaa.
Inuu waqti ku siin waaye, inuu like lacag uu haystaa, adiga lacagaa jeceshahay, adi maxaa ninka naag
Lacagtuu rabo xataa haysta, lacag la-aan leh ahaan karta maya, nin naag qabo Ilaah iguma ogo. Naaguba qabaa.
Way Catoosh.
Qalbi muu yahay.
Waxaa kaa dhex guuxooyo laakiin.
Walaashay doodeeda saxan tahay, sababtoo ah fiiri, dumarka hal shay aa noloshooda muhiim u ah. Shaygaasay ku jirtaa horta. Da'da waaye. Gabadhu da'deeda waxay ku xiran tahay choiceka ay leedahay.
Dooqeeda.
Of course, ah, inay choice yeelato waxay ku xiran tahay da'day jirto. Haddaba waxay ku tiri nin naa qabo lama wada ha. Meeqa gabaraa barnaamijkan daawanaysa oo lala qabo, naaga lala qabo, ayaga ma raalli ka ahaa?
Waa maya.
Meeqa gabaraa barnaamijkan daawanaya oo la isla qabo, oo weliba qaarkood guryo la isla dejiyo?
Raali qofaa ka
Sax, raali ma ka aha?
Of course raalli kama aha.
Laakiin da'doodaa geys.
No, that only ma aha. It depends on the choice, choiceka maalinkaas aa leedahay. Adi nolosha waxaa rabta mar walba ka soconayso. Nolosha choice waaye, but I wish gabdho badan waxaan rajeynayaa in si rabaan ay u noolaadaan.
Insha Allah, anigoo dhan aan rajeynaya. Waaye, Catoosh, adiga ahaan intaad experience ahaan u haysatid, guurka goorma ugu fiican yahay in la guursado? Wiilkana guursan karaa, gabadhana guursan kartaa, ugu fiican yahay macnaha?
Waa mahadsan tahay dee. Guurku wuxuu ugu fiican yahay mar kasta oo aad haysato right person.
Qofkii rasmiga lagu talagalay.
Rasmiga ah. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhaqaalo u fiiriyaan, dadka qaar inay da u fiiriyaan laga yaabaa, dadka qaar in xaaladda markaas lagu jiro, laakiin if you have the right person, guurso. Right person waxaa ka wadaa qofka noloshaada. Markaa 20 qof shukaansato lahaa saawdo, hal ama laba qofaa ku jira oo qofka kugu habboona ah, qofkaaga dhabta ah. Waxaan aaminsanahay nolosha Ilaahay adduunkaasaa abuuray, waa mashruuc weyn oo ballaaran oo uu dhammaystiray, dadkana waa la isku abuuray saan aaminsanahay. So qofkaaga dhabta ah markaa hesho, guurka waa ganacsiga ugu weyn oo qof biniaadan ah uu sameeyo. Marka qofkaaga dhabta ah guursato.
Guurka maa ganacsi ah?
Of course ah, ganacsiga ugu weyn waa business.
Sababta u sheeg.
Business waa ku sheegaa.
Suufiyahay.
Ganacsi waxaa la yidhahdaa wax kasta oo qofka kaala dhexeeya. That's a business. Qofkan nolosha kaala
Ganacsi.
Tusaale, Hadda qof
dhexeeya.
Tusaale.
wax ka gadanaysid, ganacsiga kaala dhexeeya.
Ubaxa keligiis iskama kaa gadaayo.
Laakiin guur ganacsi suu ku yahay?
Qofka kaala dhexeeya.
Yani qof bay mashruucan ganacsiga qofku kaala dhexeeya, qofkaas hadduu xumaado ganacsiga waa laabaya.
Ani waxaa u fahmay ani waxaa u fahmay marka labada qof guursa ilmaha la kala dhali doono inuu ganacsi yahay.
No.
Kuwaas maa ganacsi ka wadaa?
Not ilmaha, Not ilmaha. Okay, maybe inaad faham, laakiin waa ganacsi sababta qof buu kaala dhexeeya. Qofka hadduu xumaado, dukaankan wuu burburaya micnaha.
Ganacsiga halaa. Absolutely.
Qofkan hadduu fiicnaado, of course, waa tusaale ugu fiican. Fiiri, marka qof ganacsi la bilaado oo qofkaas uu fiican yahay, shirkadiina way bulaaleysaa, businesskiisa wuu toosaya. Wax ka fiicanna malahan ganacsiga ku guuleysto. Guurka waa saas oo kale, qofka ku darsanaysa hadduu kugu xumaado, dee reerkaas wuu burburaya micnaha. wuu soconayaa.
Run waa.
Marka marka aad heshid right person, xaaladaas aad taagan tahay, ilaahu 10 shil aadan haynin,
Ganacsi waa.
Madax madax u gal.
I'm sure qofka right person dhaqaale ma kugu xira, xitaa ma kugu qiimeynayo.
Xaqiiq waay, xaqiiq.
Gabdhaha qaar waxay dhahaan guurkeyga waxaa rabaa inuu saan u dhaco, inuu saan u yeelo, balaa balaa. Ninka dhabta iyo gabadha ay rabto waxaas ma ka hadasho.
Ee naagaha facooda fiirinaya, maxaa see loo guursanay?
Huh? Yes, xifaaltan waa marka gabar tahay. Waxaa la xifaaltamaysaa dumarka kale, heblaaya saasay guri dhigatay, heblaaya waxaasay samaysay, laakiin heblaaya waxba kaama gelin noloshaas dhabta imaan doonta.
Maxaa ii geli waaya heblaaya see u guursatay, u qurux badnaato oo loo guursada? Ninka markuu soo shaqaysto waa sugaa, maxaa?
That is when you are marka gabar tahay, laakiin heblaaya nolosheeda maxaa kaa galay?
Heblaaya nolosheeda waxaa ii geli waaya?
Maxaa kaa galay?
Qaabkay u nooshaa rabaa inaa u noolaado.
Qaabka ay u nooshahay inta aa challenge noocaas aa ku jirtid waa intaa yartaa micnaha.
Ninkan waa jeclaa, qofkiisa, qofkayga saxda waaye, waa rabaa inaa guursado. Haddana waxaa rabaa inaa aroos qurux badan dhigto reer.
Perfect.
Feere, ma ku diidani baa dee tabartaada ay tahay. Gabdhaha qaarkood markay nimanka ay rabaan ay guursanayaan, dhaqaalaha isuusan waxba u tarin, ayagaa xitaa lacagaha la baxa gabdhaha qaarkood.
Allah iga nixinin.
Oo awooda in guurkaas ay wax ka fangareeyaan.
Animali aroos waaya mise anaa wax aroos waaya?
Okay, maxaa waajib ka dhigay ninka keliis inuu lacag bixiyo?
Maxaa waajib ka dhigi waaya?
That's a question.
Yes.
Naag wax bixinaysa intee lagu arka? Naag
Ii sheeg, maxaa waajib ka dhigay? Waxaas idha qodob ii sheeg, naag dhan meel idhig, waxaa ii sheegtaa waxa waajibka ka dhigay ninka keligiis inuu wax bixiyo.
Ninka naagta guursanayo, maanaa guursanayo.
Adi ninka ma guursanayso?
Se u guursanayo?
Faa'iidada ninka
Okay, haddaa guursanayo nin ma furi karaa?
Okay, faa'iidada furitaanka waa mas-uuliyadda Ilaahay uu bixiyey. Meel idhig.
Haa.
Waxaa ii sheegtaa hal shay, ii sheeg faa'iidada ninka uu kugu qabo markuu guursanayo adiga ku qabin, ii sheeg.
Faa'iidadu igu qabo waxaa waaye ani qof marwa uu noqonaa uu guri u joogo oo isaga mas-uulka oo banaankaas u bixi karin oo waxba qaban karin, isagana banaanka kusoo shaqeynaa.
Aha. Maxay faa'iido tahay waxaas?
Faa'iidada ay leedahay maxaa? Guriga u dhex joogaaba anigoo intaasoo nin ku dhex jiray.
Laakiin asaga waa ninka ku beegareynayo wax la bixinayo.
Ha bixiy, maxaa saas waa loogu talagalay, Ilaah u sameeyey.
Aha. Ilaahay maa dha ilaa ninka haddii la isguursanaa waa in waajib ku tahay wax ninka bixiyo.
Waajib ma ku ahan, laakiin in laisguursado uu ninka meherka iyo gabadha guursado uu reerkeeda ka doonto, kitaabkay ku qoran tahay.
Fiiri, bas wadamada qaarkood kitaabka istaji, kitaabka waajibka loogama dhigin ninka inuu fiiri gabadha mas'uulkeeda, biilkeeda.
Ninka gabadha inuu guursado uu familkeeda ka
Maya, markii la isguursanaa asaa mas-uulka abeema, laakiin nooca guurka uu dhacayo kitaabka waajibkuma ah.
Maya, in laisguursado uu gabadha ninka reerkeeda
Meelaha
Mas'uul uu ka
ka doonto uu meherka ka bixiyo.
dhaqama ah, in gabdhuhu nimankaa la doontaa meelaha qaarkood.
Hindiya oo
Meelaha Meelaha qaar Hindi.
Aad iyo aad. Adi almuhim, ani waxaan hubaa in barnaamijkan ay daawanayaan si waaqici u hadlaynaa, mogtahay? Gabadhu ninka marka ay rabto ay isguursanayaan, wix ay awoodo shakilaan waa ku taageertaa.
Run waay.
Of course, boqolaal jeer ay dhacdaa.
Hadda way jirtaa walaahi, xataa hoteelada qaar anaa soo qabanaya gabadha.
Ma u baahni taas inaad Ka soco.
Maxaa lagu taageeraa?
Dhaqaalaha oo kale, arooska oo kale, wiilka iyo hadda siiba gabdhaha dadka caankaa sameeyaan.
Ani haddaa awoodo, haddaa awoodo ani aa shaqaysto, wax waa ku darsan karaa, waa iska siin karaa, laakiin waajib mayguma aha.
Deeq guuraa ka hadlaynaa, Beeri, guuraa ka hadlaynaa. Waajib kugu hanba waa wax isku darsi waaye, wax isku darsi waaye.
Maya, sida caadiga eh Markhaati habi waxay ka tahay ee isduqumeynin dad badan oo caana oo sameeyeen qaabkaas.
Asaa i guursanayo laakiin.
It's normal in la is caawiyo.
So way u badan yihiinba for the industry.
Nolosha waxbaa la isku darsanaa, soo ma? Yes, it's normal.
Ma aaminsana.
It's normal.
Yeah, okay, waayahay. Habi, adiga ahaan guurka marka xiliyo u fiican yahay adiga ahaan, qof walba sawira u baxsan mogtahay adiga?
Siduu isaga sheegay, qofkaaga saxdaa markaa heshid inaad guursatid way ku habboon tahay. Laakiin ani waxaan dhihi lahaa oon qabaa dadka faqiiriinta oo waxba isku awoodin oo hadhowta israfaadinaya, haddaba banaankooda ha kala joogaan. Laba qof oo faqiir oo waxba haysan hadday isguursadaan, maxay kala faa'iidayaan? Laba qaabin isma qaadaya.
Laakiin guurka lacag kuma xirna.
Maxay ugu xirnaan weyse? Guriga waa isguursanay, waa isguursanay.
Ninka adduunka lacagta badan, Elon Musk la yiraahdaa, xaaskiisa dhawaan ka tagtay and he's billionaire. Why? Money inaa lacag badan haysato keliya mararka qaar lacagtu muhiim waaye, ma inkirayno, laakiin mararka qaar lacagta bisabab ma aha in loo joogo.
Haddaa isguursano labadeena oo guri isla degno, maanta dhan aan isfiirino, shiid ahaano, aakhirkeena waa isdhibsanaynaa le, waa isfureynaa.
Laakiin guurka barako leeyahay, guurka barako leeyahay.
Waayahay, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabada barnaamijka, laakiin hal iyo labaa ku tuuraa. Habi, ma noo sheegi kartaa maalinta ugu farxadda badneed markaasi noloshaada ee awid?
Magaceyga Habi waa maalin kastoo faraxsanayo. Weligay maalinaa murugsanayo ma wax xasuustibo. Inaa faraxsanaa le aaminsanayo.
Haye, Atosh, waatee maalinta ugu farxadda badneed noloshaada?
30-kii July 2024.
30-ka Julaay.
2024.
Macnaha waa xiliyo.
Ay, xilliga barnaamij meel farta. 30-ka July 2024 waa maalinkii ugu farxad badan, sababtoo ah waxay ku aadan tahay waa maalinkii inta hooyaday caafimaad u waday aan xaafadeeda ku celiyey.
Maasha Allah.
Marka that was anuu aad u daalan, 2 maalin 2 habeen safar soo ahaa, seexan. Waan xasuustaa markaan garoonka deganaya balihi balihi, marka maalinkaas ay ugu farxad badan nolosheeda.
Waayahay, ma jira qof noloshaada soo maray ee ex kuu ahaa oo aad jeclaan lahayd inuu kuu soo noqdo ama kuu soo laabto?
Exkeyga?
Ha.
Ana exyo badanaa leeyahay horta, bil kasta ex aa samaystaa. Exyadeeda aaday u badan yihiin, laakiin weligay ex aa u shalaaya ma jirin oo aa ku fikiray inaa soo ceshto. Qof kasta soo iiga taga loo iiga tagay, boos lagu soo laabta dhan ma ii diyaarsanabo. Ex ii soo laabanayo oo muhiim i ah ma jiro.
Haye, Atosh.
Waa mahadsanta Deeqow. Niyo nolosha iyo nasiibka intaba way saacideeyeen. Markaa eego exyadeeda, horta rule number one, qofaa kala tagin ma isku soo laabanayno, waayo marka hore loo kala tagayo hadiiba la isku soo laabanayo.
Laakiin sideeda waxa isoo maray nolosha gabdhihii ugu fiicnaa, micnaha dhammaantooda waan ixtiraamayaa, waa madaxa ii saaran yihiin, dad aad u fiicanay ahaayeen nolosha la kulmay, waqti fiican aan soo wada qaadanay, laakiin qofaa markala tagin isku soo laabanayno.
Qalbigaa ka jebisay.
Waxaa dhahday rule number Rule number one waxaa ku ah qofa kow hore maxaa loo kala tegaya waa ka helay taas.
Ay, way ogyihiin. As General, yes.
Ah, kow hore maxaa loo kala tagaya?
Markaa wada socotaan marka eega maku aabadaxeeda qalbiga jiisfir eega la yaab maku sababta they know me bas waa wada socon mugtahay. Aniga dhaqankii wuxuu yahay waay marka hore u kala tagaynaa. Waxaan aad u necbahay dadka inta kala tagaa isku soo laabta, kala taga isku soo laabta. Ee maanta waay marka hore loo kala tagaya? Let's fix waxaan aan xalino. Haddii labadeena is rabno aan wada joogno, ma la kala tegin. Fantashiro fil ard, waa in la kala yaacaa.
Absolutely.
Yes.
Waa laisku soo laaban karaa maxaa?
Choice waa nolosha, laakiin aniga qofaan mar kala tagin fiiri so inaa go'aankaas ku saxan waxa ii caddeena waxaa ka mid ah nolosheeda gabarba gabadha ay iga dambeyso wax walba iga fiicanta micnaha. So waayo marka hore loo kala tagay haddii laisku soo laabanaya?
Waayahay, xabi dhaqan ahaan waxaa jira dhaqamo lagu kala duwan yahay. Aniga ahaan Soomaalideena waxyaabo badan siiba oo lagu kala duwan yahay ama lagu aragti duwan yahay. Adiga ma tegi lahayd guri walaashaa lagu qabo ama guri walaalkaa naa ku qabo?
Waaba jeclaha guriyaashaas camal inaan taga.
Sababta raaci sababta.
Guri walaashii naa ku qabaa.
Ah, walaalkaa Ah.
Walaalkey naa ku qabo. Guri walaalkey naag ku qabo waaba guriga igu fiicanaan tegi lahaa, sababtoo ah walaalkeyaaba qababee, guriga anaa mas'uulka ah. Hadee edab dare iyo dhaqdhaq imaatana walaalkeygaa soo wadanaa.
Laakiin walaalkaan agtiisu la safanaa.
Soo ula safanaa walaalkey anoo ila dhashto isku dhiignahe.
Waa la dagaalaya, waa arki doontaa.
Hadhow waxaa dhehe naasir taabti iyo naasir nugi sheekadeeda keena marka Soomaalida saas Markii laga soo horjeesto oo la naagtay gurigiyaa burburinaya miya nolosheeda kasoo horjeedin reerkan waa dhaween hadhow hooyada.
Aad iyo aad.
Hadhow maa walaalkey wejigii bedelanaa.
Way dhacdaa.
Markuu naagtiisa arko anaa walaashiisa ahay.
May, way jirtaa walaaltinimada tu waaye oo xeendaab lasoo dhaafi karin waaye, laakiin adiga maxaa ku dhex dhiga walaasha iyo walaalkay
Walaalkey guriga naag ku qabo qolaaba ka samaysanaa, anigana geeskeyga ka degaa.
Hay, ka walaasha lagu qabana.
Walaashay kan lagu qababa kasii fiican, walaashay kan lagu qabo ma tagaayo, ma tagaayo, sababtoo nin islaameed gurigiisa waaye. Ma tagaayo.
Waaya Catoosh, waxaan joognaa magaalada Nairobi. Saa ognahay waa magaalo mucjisadeeda wadato. Haween meesha madaxa dhigatid markaa ku cusubtahay magaalada, haween kale ma dhiganaysid oo waxaa lagu leeyahay qaraawadii asxaabta waa iska dhib badan tahay hadduu guri adig kuu jarnin. Marka waxaa jira wiilal walaalahooda lagu qabo, siiba gabdhaha walaashiis oo kale lagu qabo. Marmar iska dhacaa guriga seedigiisa, qaar kaa sheekeynaya rafaadkii iyo dhibkii iyo mar walba gurigii meesha oo seedigay maraya albaabka agtiisa joorada yaal uu kartilaabsadaa uu leeyahay. So like qaar oo si private kugu sheekeynaya jira marka dhalinyarada markaa la sheekeysatid. So adiga ahaan guri walaashaa lagu qabo?
Waa mahadsanta, Deeqow. Su-aashan waa su-aal dhaqanka la xiriirta. Horta sorry, aniga horey lama dhalan, wiil bis ay la dhashay.
Si fiican.
Laakiin guriga walaashay lagu qabo waa tegi lahaa. Wiilal badanaa ogahay in dhaqankan ay iga soo horjeedaan. Gabadha markii ninuu guursado kama dhignaa in ninkaas gabadhaas uu leeyahay micnaha. Walaasha aday kula dhalato waxaa aniga qabaa weliba inaa uga warqabtid si ka duwan oo ka badan markii guriga kuula nooleed saa uga warqabta micnaha. In walaasha oo nin guursaday aad tiraahdo gurigaas ma tegaayo, waxyaaba yaryar oo qiimo lehnayo. Gabadhan aday kula dhalatay waa inaad dareensiisaa ninkaas inuusan lahayn dhiiggeeda, laakiin dhaqankeeda keliya uu leeyahay. Inaad ka warqabtid.
Si ataa xishoona.
Xishood maxaa keenaya? It's normal. Fiiri, walaashay ani marka si xalaal loo qabo maxaa loo abuuray gabadhan? Ceeb ma ahanba. Waxyaalaha dad ragga ay ka xishoodaana qalad ah totally ba. Gabadhan in reer ay dhaqanayso oo reer sharaf leh ay dhaqanayso oo lagu ogyahay waa wax dhan oo loo abuuray. Ceeb ka dhigo.
Digayaada ma isfiirfiirinaysid marka?
Yeah?
May, waxaan ka wadaa Xishoodka waxaan ka wadaa.
It's normal. Sidee isfiirfiirinayna waa salaamay.
Isfiirinaysa aad waa seedi aale waa sul cunteynaysaa. May, xishoodka waxaan ka wadaa hadhow xataa
Hal maalin waa imaan kartaa, laakiin maalin kasta usoo
May, maalin kasta ma ka wado.
hadday imaan lahayd Buuq iyo inuu gabadhii oo is aflagaadiyaan oo kale oo ka xishoonaya xataa hadday waryaa aan wax qaldan idhahda xataa ayadan inay ka xishoota laga yaabaa, asana ka xishoo oo maalin kasta aa u joogtid inaa ayaga nabad kheyra kuu socda baqeyr.
Ha, niyow gabdho badanaa hubaa hadda in caawa ay habeena barnaamijkan duubeyna dabcan caawa in ciil iyo uur ku taallo ay la jifaan, haddana wiilasha la dhashay inaysan ka warhaynin. Waxaas waa qalad. Gabadhan walaasha ah haddii ninkan uu qabo ceeb ma aha, xishood meesha ma yaallo. Ninkan ugu xishootid seedigaa waaye, adiga naagaa qabtaa, mid baa la dhashay, maxaa meesha keenay ceeb iyo waxaa?
Waxba.
Dadku fiiri, waxa ceeb noqdaa Horta sideeda waxaa xumaan noqda wixii fiicnaa marka si qaldan loo sameeyo.
Sax waa.
Nin iyo naag markay si xalaal isku qabaan inay isku tagaan oo ay jamaacaan cibaado waayaba, kullu darbati laa xasanaat.
Aad.
Cibaado waaye, laakiin ayagoo isqabin markay isku tagaan zino waaye, wax xun waaye.
Gaalaa la dilo halkii game maalinta hafi maxaa qosle.
Yes, cibaado waaye.
Halkii game gaalaa dhimay.
Ceeb maba ahanba ninkan walaasha maante walaashaa ka warhay oo ilmaheeda ka warhay oo haddii la qabo maalmaha qaarkood toddobaadkii ama labadii toddobaad mar booqo oo xaaladeeda wareyso oo wixii ku nooshaa ka wareyso oo haddaad taageeri karta taageer, waa waxa diiniin waa micnaha. Markaan gabadhi lama dhalan, laakiin haddii gabadhi la dhalan lahayd guriga lagu qabo gabadhaas waa yani marka guriga hooyada ay joogto sidaa uga warhay si ka badanaa uga warhayn lahaa haddii la guursado.
Wow, hay habi waxay dhahday anaa balay tahay, laakiin si kale u dhehaysa ayada sawir ahaan.
Ha, of course guriga walaalkay.
Guri walaalkaya.
Hay waa habi aan usoo noqona aad uu kaas xiiso u lahay. Walaalka iyo naagtiisa isdagaaleen, yaa u helin leed?
Walaalkee la jiraa, maxaa naagta ii galaan?
Waa Meesha ku jabi lahayd gabadhaas waa hubaa.
Walaalkee iyo
Yaa jabi lahayd?
Ayadaa jabays.
Habi.
Saw jaba.
Ninkii naagta beri heshiinayaan.
Haddii heshiiyaan haddana walaalkee la jira, waa la heshiina anigana.
Ayadaa la heshiinaya.
Ha.
Maalin kasta maxaa dad isqaba ku dhex dhigaaday?
Ani walaalkee la jiraa mar walba.
Dad isqaba ayaga isaga kaa dhow, ayagaa saan iyo saan isku dhex galay.
Waxba waxaa ka daran.
Walaalkee anaa uga dhow laakiin. Ha.
Ayadaa ma uga dhaweyd?
Anaa uga dhow.
Waxba waxaa ka daran ay.
Hal su'aal weydiinaa, walaalkaa adig kula dhashay hortiisa dharka ma isaga bedeli kartaa maanta?
Maxaa iskaga bedelaa dhar? Maxaa keena meesha?
Ma isaga bedeli kartaa? May waa soo ma, laakiin ayada dharka isaga bedel ma dhihi karti walaalkaa.
Maxaa dhar Ee iyada naag islaameed waaye, ana naag islaameed.
Listen, naag islaam Waxa aadan u samayn karin adiga walaalka ayada samaynaysa. Ayadaa kaaga dhow.
Naag islaameed waa isqabaa, maxaa?
Fiiri, walaalkaa iyo gabadha saan iyo saan iyo saan isu galeen, adi saana taa adi walaalkaa meel fadhiiso walaasha, nin naag isqaba dhex
Saana ani Ani walaalkay sana.
Saasimintiina.
Saan.
Okay. Aa kasoo noqona walaalayaashii, wax ka daranaa jiro oo laf dhowr ah wax walbo iyo guri walbo. Sodohdaa mala deg leed adiga, habi?
Ani sodohda inaan la dego.
Waa u fikirtay.
Horta aan waxaan jeclahay guryaasha filfamilka ah. Kowdhe guri weyn in markii las guursado la dego, kor sodohdaa degto, familka kale inta degaan hoos.
File eh.
Alaab Hindidu ah.
Waxaas camalaa jeclahay, musalsalada daawadaa magtahay, waxyaabahaas camalaa jeclahay. Laakiin
Masalada aragtay mucjisada ka dhacda iyo gabadha si loo dhibaateynayo sodoh oo mar waxa kugu soo toosaysa jab.
Laakiin ani saasaan jeclahay, waa la degi lahaa. Haddana keligii haddaa degan dhib ma qabi, anay ninka bes.
Waayahay Atoosh, adi ma ogolaan lahayd inaad sodohdaada la degtid?
Soomaalida waxay dhahaan ninka noocaasi ah inan layaal.
Ina liyaal.
Waxaan lahaa
Inan
ina liyaal.
Ninka sodohdiisa la dega micnaha.
Okay. Baa taqaanaa miya?
Waa aqaana. Musalsalo ina liyaal lahaa fiirsi jira.
Aad iyo aad. Niyahow, dhaqan ahaan iyo waxoogaa mararka qaarkood marka dhaqanka loo fiiri waaya yaro cuntamin in sodohdaa qolkuu dhegan degan inaad soo baxdid musqusha aad adoo soo qubaysanaya waxay soo oranaysaa maan. Laakiin marka anigu imaado sodohday waa la degayaa, waa sharfayaa. Aniga gabadhaa qab iska dhaaf, gabdhaha xiriirada aan la leeyahay hooyooyinkood in badan oo kamid xitaa ilaa hadda xiriiraa leena, kuwa aan kala tagna xiriir leena Of course, yes.
Hooyadooda? Maxaa ka rabta hooyadooda?
Gabadhaa rabay, soo gabadha haddaan rabay waa inaan familka dhan rabaa.
Okay, waa kala tagteen, familkana kala tageen.
Wanaag ma dhamaanayo, soconaayo. Wanaag lagu sheegayo dhan waa geed la bifeeri.
Wanaag maxaa keena? Waaba kala tagnay.
Dadka noocaasi waa dad interest eega qofka markuu dankaa
Ani adeetaa kala tagna wanaag ma jira be.
Aniga adiga haddaa kala tagna micnaheeda kama dhignaa.
Familkaygana waa kala tegaysiin.
Laakiin ani adiga iyo familkaaga laba kala tihiin or utag familkaaga ee ku qasab inaa kala go'aan hadday kaa yeelaan.
Maxaa u Waa ku qasbi karaa, waa dhigi adul ninka aan soo idinma barin ha hadeertaan iska lambarkiisa ka dalay.
They will never accept familka. Waxay ku xiran tahay horta qofka wax lagu barto. Hadduu wiilka wanaagsan yahay oo familkii wanaag isku bartaan ma jiri kartid.
Wanaag iyo xumaan labadaba haddaan isku barano. Ani ad haddaan kala dhammaano dhammaanteen, macalaa reerkeen, macalaa familkeen, macalaa hooyada, kulli waa kala dhamaanaysiin.
Mararka qaarkood go'aanadaasoo dhan adiga gacantaada kuma jiraan laakiin.
Ani inay ku jiraan aaminsanaa anaa
Wow, barnaamijka aad u xiiso badnaay. Waxaana rabaa wax kastoo macaan in lasoo gaabiyo fiican yahay. Cunto badan oo ma arkaysid oo aad u macaan, wax walba oo yaryar moogtahay. Marka barnaamijka caawa intaa kusoo gabagabeynayna, laakiin hal aan rabaa habi hore aan weydiiyey hadda, laakiin ra'yigeeda inuu isbedelaa laga yaabaa.
Isbedelin ma ogahay.
Waayahay. Maxaa su-aalaha badanaa kusoo gabagabeyn jirnay.
Kama sii weydiiyaan.
Hay waay, asaa weydiiyaa soo maa. Hal qof aan rabaa adoo magaciisa sheegin inaa fariin u dirtid.
Waa mahadsan tahay. Qof aan fariin u diraa weliba qof dumar waaye. Waxaan rabaa inaan ka yiraahdo dadka hortooda iyo dunida dhan oo laga daawanayaba, ayada waa jawharada nolosheeda, waa hadafka iyo himilada nolosha aan ka leeyahay dhan, qofka furaha u ah, qofka dhan ee farxadeyda ah, qofka dhan ee haddii xanuunsan tahay anaan caafimaad qabin.
Qofka dhan ee murugteeda ay dhibayso oo madaxa ii saaran, qofka mar walba aan ka fikiro, gabdhaha ama dumarka adduunka ku nool oo dhan qofka keliya iga dhex ifaayo. Waan rabaa halka inaan ka yidhahdo waa ku jeclahay, waana hooyaday macaan, aan leeyahay Ilaahay ka caafiyo.
Waa qalad su-aashaan, sabab dheh. Family ma ku jirin ana markii la weydiinayo.
Hay waaye, ka tag marka hooyo, Ilaaha noo daayo.
No, no, no.
Qof kaleeto.
Marka family ka soo noqo.
Weydiisay ayadaa joska lagu ani saa i weydiisay qofaa fariin u diray qofka u diray.
Family ma ku
Happy, adigana waxaa rajeynaa hal qof, qofka isku ogeyn ma aha yaa maran fariinta u diraysa, qof aad magaciisa sheegeen, magacna ma igu sheegaysid, fariina halkaa ugu diraysaa.
Ana waaba u diray dad badanaa deyn ku leeyahay lacagteed ilaa hadda ayaan dhaweed marka podcastiga sheegaya, ilaa hadda lacagteed bal iisoo celin, waxaa ku faa'iida male.
Hadda ku celi marka.
Baliis lacagteeda iska keesoo siiya, laba qofaa lacag ku leeyahay, hadda ka horna waa sheegay, haddana waa sheegay.
Aad umahadsan tihiin dhammaan asxaabta qaaliga. Subscribe inoo saara channelka. Happy Catoosha ahaayeen, Happyna mar kalaa soo qabanayna.
Marka saddexaad iyadoo lacagteeda haysato.
Ayadoo lacagteeda haysato. Aada umahadsan tihiin, waxaa idin leenahay sidaas iyo ammaane alla.